Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey marxuum Warsame Maaweele oo ahaa aqoon-yahan reer Somaliland, kana mid ahaa macalimiinta ugu waaweyn ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa halkaasi tacsi u diray wasiirkii hore warshadaha Somaliland Maxamed Saleebaan Weyne iyo xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo sulaadiin cuqaal iyo oday dhaqameed ka soo qayb galay.
Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu naxariistiisa waasica ah uu ugu deeqo oo uu jannata firdowsa uu geeyo. Addoon wanaagsan buu ahaa, haddii Alle ku roon yahay dadka Ilaahay iyo ay ka nabad galaan oo ma garanaysaa waxtar badan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo oo uu jannata firdowsa ugu deeqo. Waxaanu halkan ka tacsadeynaynaa ubadkiisii, ooridiisii, ehelkiisii iyo dhammaan qoyska reer Maaweel Shire.
Dee waa maalintiisii, nina dhaafi maayo. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariistii janno inuu Ilaahay geeyo, Ilaahay jannata firdowsa inuu geeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay qabriga inuu nuuro. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay su-aasha ay labada malag iminka markaynu ku dhaqaaqno weydiinayaan inuu Ilaahay fududeeyo ayaan Ilaahay ka baryayaa.
Ilaahay hau naxariisto, naxariistiisana Allah siiyo, ha su-aasha xaqa ah Allah ha waafajo, saasaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu
Warsame Maaweel Shire waxaan leenahay qabriga Ilaahay ha u nuuriyo, dembigiisana Ilaahay ha dhaafo, su-aashana Ilaahay ha waafajiyo, dadkii uu ka tegayna samri iyo imaan baan leenahay.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, dee waxaynu dilkaasaynu ku wada xukumanahay oo Ilaahayna abuurtay bayna dilaya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, dadkii uu ka tegey, ehelku ka tegey, ubadkiisiina samir iyo imaan inuu Ilaahay ka siiyo. 7 ciyaal uu ka tegey, 2 wiil iyo 5 gabdhood buu ka tegey iyo hooyadood. Ilaahay samir iyo imaan ha ka siiyo.
Ugu dambeyn waxaa tacsi tiiraanyo leh u diray walaalkii Siciid Saalax Shire.
Ilayhim raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhim raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba maalin bay baxaysaa. Halka waxaan u joognaa aaskii walaalkay Warsame Maxamed Shire. Dhammaan waxaan halkan ku hadlay afkii qoyskii uu ka baxay marxuumku. Aan u mahadnaqaynaa dhammaan dadkii nagala soo qayb galay tacsida tacabka weyn lala galay ilaa iyo intii xanuunsanayey. Dhammaanna waxaan leeyahay ehelkaygii samiriya iimaan dhammaanteen Ilaahay naga siiya saadiqa. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa dadweynahan tirada faraha badan leh ee meelo fara badan iskaga yimid, ilaa Ceerigaabo, Burco ilaa iyo Berbera. Dhammaantiin waxaan leeyahay samiriya iimaan innagana. Dee war kaloo la sheegaa ma jirto, isnaga Ilaahay ha ka dhigo gurigiisii guri janno. Halkaas ayna wada huran dhammaanteenba, qof waliba maalin baa halkaa lagaga tegayaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu uga dhigo janno ka mida jannooyinkiisii. Inan wanaagsan buu ahaayo salaasaxa.
Xamse Maxamed Muuse, Ariel TV, Hargeysa. Xamse Cawge.